Wadamada Afrika ayaa Jimcihii ugu baaqay Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay inay si degdeg ah dood looga yeesho cunsuriyadda iyo dhaqanka naxariis la'aanta ah ee booliiska, xilli Mareykanka iyo qaybo ka mid ah caalamka ay ka dhaceen banaanbaxyo looga dhiidhiyey dilkii George Floyd. Waraaq uu qoray safiirka Burkina Faso u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay ee Geneva, uuna u qoray isagoo matalaya 54-ka wadan ee Afrika, ayuu ku weydiistay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay inay qabato dood degdeg ah oo ku saabsan xadgudubyada isirka ah ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha, tacadiga booliska ee dadka asal ahaan kasoo jeeda Afrika iyo rabshadaha ka dhanka ah dadka dhigaya banaanbaxyada nabdoon ee riixaya in la joojiyo cadaalad darrada. Waraaqdan oo ku socotay guddoomiyaha Golaha Xuquuqda Aadanaha ayaa lagu soo jeediyey in doodan la qabto toddobaadka soo socda, oo ah wakhtiga uu kalfadhiga 43aad dib howlihiisa usii amba qaaday kadib markii uu hakad galay bishii March sababo la xidhiidha faafitaanka COVID-19. Baaqan ka soo baxay dalalka Afrika ayaa imanaysa kadib markii qoyska Floyd oo ay weheliyeen qoysaska dhibanayaal kale ee rabshadaha booliiska iyo in ka badan 500 oo urur oo aan dowli ahayn ay toddobaadkan ugu yeedheen Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay inay si deg deg ah uga hadlaan nidaamka cunsuriyeysan iyo ciqaabta ay dadka madowga ah kala kulmaan ciidamada booliiska ee Mareykanka. Afhayeen u hadlay Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa u sheegay wakaalada wararka ee AFP in fursadda in codsigan la meel mariyo ay korodhay, maadaama uu baaqani ka yimid koox ka kooban dowlado badan. Warqadda ay dalalka Afrika u direen golaha ayaa si gaar ah loogu xusay kiiska George Floyd oo ahaa 46 jiir kasoo jeeday bulshada madow ee Mareykanka, kaasoo 25-kii bishii hore ku dhintay magaalada Minneapolis kadib markii askari caddaan ah uu luquunta Floyd ku qabtay jilibkiisa. Muuqaal laga duubay goobta uu falkan dhacayay ayaa kiciyey banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay Maraykanka iyo dalal kale oo dunida. Inkastoo warqadani ay ku baaqayso in laga dooda cunsuriyadda dhammaan dalalka dunida, haddana waxay si gaara hoosta uga xariiqaysaa Maraykanka. Guddoomiyaha golaha ayaa Isniinta ku dhawaaqi doona maalinta la qabanayo doodan degdega ee la soo jeediyey.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.